Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona, daawadayaal, waxaa ka mid ah guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug ayaa shaaciyey waqtiga sida rasmiga ee loo qaban doono doorashada iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta isku soo sharaxaya xilkaasi. Xubnaha aqalka sare ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan xog wareysi ah waxa ay la qaateen odayaal dhaqameedka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Maamulka caasimadda ee Galmudug ayaa xaflad soo dhaweyn ah waxay u qabteen qaar ka mid ah qurbajoogta Galmudug. Guddoomiyaasha dhalinyarada iyo maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo si ay uga qayb qaataan xaflad lagu maamuusi doono maalinta nabadda adduunka. Guddoomiyaasha dhalinyarada iyo maamul goboleedyada dalka ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo si ay uga qayb qaataan munaasabad lagu maamuusayo maalinta nabadda adduunka. Munaasabad shahaado sharaf lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay dugsiga sare ee Shire Jaamac ayaa lagu qabtay magaalada Caabud Waaqa. Akhbaaraadka caalamka ee warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha Eritrea ayaa muddo 3 cisho ah booqasho waxay uga bilaabatay magaalada Abu Dhabi. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo daawadayaal aad goordhow aad la socotaan.